Iyadoo maanta dalka Jabuuti looga dabaaldegayo sanad guurada 45aad ee ka soo wareegtay markii dalkaasi xornimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhambaal hambalyo u diray dhiggiisa madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ku aadan sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay xornimada dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah oo ka turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadayeen heeryadii gumaysiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka reer Jabuuti iyo dowladdoodaba u rajeeyey nabad waarta iyo sidoo kale horumar joogta. Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magiciisa ka dowladda iyo sidoo kale ka shacabka, waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay maanta ku beegan tahay xuska sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay markii uu dalkaasi xornimada ka qaatay dalka Faransiiska 27kii bishii lixaad ee sanadkii 1977kii. Madaxweyne Biixi ayaa shacabka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ugu hambaliyeeyey kuna bogaadiyey xuska sanad guurada xornimadooda oo ku beegan maalinta Isniinta ah oo maanta ah, waxaana uu rajeeyey horumar, bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyeeyey shacabka iyo dowladda Jabuuti xornimada iyo horumarka 45 jirsaday ay u dabaaldegayaan maanta.